Qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee.
Ereyada ugu badan ee dadku runtii ay moodeen inay Qamar Suugaani ku khusayso waa tan. Eeg, calaf kuu qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Horena Soomaalida dhexdeeda ama bulshaweynta Soomaalida dhexdeeda waxaa la idhaahdaa qamar iyo shaydaanba degdega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastaada adduunka aad ka joogtaan, waxaad leenahay waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, loo wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe iyo aad noo saartaan haddii aad ku cusub tihiin. Haddii aad hore noola sii joogtiin, waxaan ku leenahay 100% waad mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee aad nasisay iyo qaabka quruxda badan ee aad noogu xirantihiin. Mar labaad muuqaal cusub, sidaad ciwaanka hore aad ka soo aragteen ama sawirka xagga hore aad yaalla ka soo aragteen, waxaan rabaa inaynu maanta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aynu ka wada hadalno qisada ama ujeedada heesta Ugbaad Aragsan ee ugu dambeysay ee magaceeda la idhaahdo Qoyskaaga Maamulo. Heestaasi yacni hadalhayn badan bay dhalisay, dad aad iyo aad u tiro badan baa ka hadlayay, youtuber hadday noqoto, abwaaniin hadday ay noqoto, fanaaniinta lafteeda ayaa iyagu markaasi baraha ay ku leeyihiin baraha bulshada ku qaadaa dhigayay. Haddaba Qoyskaaga Maamulaa la dhaha heestan. Heestan waxaa sameeyey horta abwaan, abwaanad baa samaysay, abwaanad qof dumar ah, Abwaan Kaabaa la idhaahdaa. In haddii aydan garanayn gabadhaas, waxa weeyaan gabadh ee runtii heese badan samaysay, heese Nimcaan Hilaac leeyahay xitaa samaysay. Marka waa abwaanad adigu midhaha ay samaysaa saameyn ay baraha bulshada ku yeesheen. Heestan totalist waxa markiiba la soo dhejiyey in loo qaado Qamar Suugaani oo la leeyahay Qamarow qoyskaaga maamulo, sida ereyada markaasi dadku ay u micnaysteen. Laakiinse haddii aynu xaqiiqada isdul taagno oo aynu inagu markaasi gorfayno oo aynu bal ereyada bit by bit aynu u dul istaagno, waxaan rabaa inaad idinku aad ila eegtaan oo aad ila qiimaysaan, wixii halkaa inooga soo baxana aynu isku dabaqno. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa aniga ila soo wadaagay inaan heestan barnaamij ka soo sameeyo ama qisada heestan aan raadiyo, walow ay noo suuro geli weyday inaan abwaanadii lahayd aanu la xidhiidhno, aanan anigu isku dayin, laakiin haddii aan isku dayi lahayn waan soo qaban lahayn ugu dambeyn. Haddaba heestan ereyadeeda ayaynu isdul taagaynaa. Ereyadu waxay ku bilaamayaan sida tan, waxay leeyihiin: haysqoomamaynine qoyskaaga maamulo, marna maad khasaarine runta qaabil oo joog. Haddaba haysqoomamayn inankow, oo runtii wixii runtii adiga kugu dhacay ha u calaacalin, oo wixii dhacay way dhaceen, ee markaasi wakhtigaaga kugu soo socda uun ka fikir. Haddaba marna maad khasaarine runta qaabiloo joog, macnihii yacni qof failure oo runtii khasaaray oo runtii dhibaato la soo daristay ma tihid, ee runta qaabiloo joog. Runtii baa ahayd sidan calaf kuu qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Ereyada ugu badan ee dadku runtii ay moodeen inay Qamar Suugaani ku khusayso waa tan. Eeg, calaf kuu qornaa iyo degdeg baa ku qaatee. Horena Soomaalida dhexdeeda ama bulshaweynta Soomaalida dhexdeeda waxaa la idhaahdaa qamar iyo shaydaanba degdega, soo maydaan garan. Haddaba runta qaabiloo joog, calaf kuu qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, soo maydaan garan. Halkaas ayaa hadalhayntu ka dhalisay. Haddii ereyada aynu sii socno, waxa weeyaan qalbigaaga sii jira qof nasiibku kaa diray soo jeedi waa qodob. Ee qalbigaaga sii jira, qalbigaaga runtii dee mid dhintay oo laga samray maaha, qalbigaaga weli wuu sii jiraa, soo maha. Qof nasiibku kaa diray, qof yacni calafkii nasiibku idinkala kaxeeyeen soo jeedi waa qodob. Bal xaggayga soo jaleec inaad tidhaahdo mar labaad waa qodob. Halkaa iyada lafteedaad moodaa inay runtii uga gacan haadinaysa Qamar Suugaan ay leedahay qof nasiibku kaa diray soo jeedi waa qodob. Eeg, ereyadaynu inagu micnaynaynaa dee, micnaha ereyada aynu isdul taagaynaa, soo maydaan garan. Marwadaada qiimee wakhtigaaga qaabee. Eeg, marwadaada qiimee iminkaad wada joogtaan, wakhtigaagana qaabee. Qamarow, qudhataad wadaagteen qayrkeed ha dhaaftee, qanci oo jacayl sii. War ereyada intaasaa iga gadan. Qudhataad wadaagteen qayrkeed ha dhaaftee, qanci oo jacayl sii. Ereyada intaa qiimeeya. Nasiibtaad qudha wadaagteen qayrkeed ha dhaaftee, qanci oo jacayl sii.
Soo meedaan garan? Ereyadu haddii aan isdul taagno sidaas ayay ina leeyihiin. Haddaba ma dhanka aynu inagu u qaadno, ilaan erayo waa hadba dhankii loo qaadee, mise dhanka ay abwaanadu uga jeedo? Horta inagu caalamul qayb ma nihino. Gabadha abwaanada ah ereyada afkeeda kasoo maaxday iyo maskaxdeeda kasoo maaxday waxay uga jeedo inagu uurkubaalo ma nihino, ma daalacan karno, laakiin iyadunbaa inaga jaar saari karta. Laakiin ifafaalaha guud haddii aynu isdul taagno iyo dadku sida wax u micneeyaan iyo intii runtii abwaana ah ee runtii suugaandhaadhiga ah. Suugaandhaadhi waxaa loo yaqaano qofka runtii aqoon u leh suugaanta, ama gabaya ha noqoto ama amaansooyin ha noqoto ama runtii ha noqdaan geeraar iyo jiifto, adigu ha noqdeen noocay doonaan, suugaanta nooceeda kala gedisan ayaa la idhaahdaa qofka aadka ugu xeelka dheer suugaandhaadhi. Soo meedaan garan? Haddaba Qamar iyo Ugbaad Aragsan anugu sidaan ogahay waa labo qof oo fanaaniina, waa labo qof oo runtii magaalo ku wada nool, waa labo qof oo dani iska soo geli karto, waa labo qof oo noloshooda ama show wada qaban kara ama hees soo wada qaadi kara. Qasab maaha shalay haddii ay isqabeen maanta inuu midkoodba mid hees uu kusoo garaaco. Soo meedaan garan? Ereyada ugu badan ee runtii suugaanta ah ee baraha bulshada saameynta ku yeesha waxaa kow ka ah ereyada ay Ugbaad Aragsan ku heesto, oo waxaynu odhan karnaa wax bilaa ujeedaa ma jiraane. Dee inankan miskiinka Qamar waxaan odhan karnaa ma Ugbaad Aragsan baa daandaansanaysa oo gantaala markaasi u rakibanaysa oo gantaala ku beegsanaysa, mise abwaaniinta heesaha sameeya ayaa runtii iyada u hoos qarinaya oo runtii ereyadan ay ku heesayso hoos dhigaya si ereyadii abwaanadaasi saameyn ay u yeeshaan, maadaama laba qof oo runtii dhexdooda dadku idhaahdaan challenge baa ka dhexeeya ay tahay. Inkastoo anigu runtii aanan aaminsanayn labada qof challenge baa ka dhexeeya, laakiin dadka ayaa idhaahda challenge baa ka dhexeeya labada qof. Waa laba qof oo runtii noloshoodii ku guuleysan waayey, that's why ay labadooduba runtii xurguf ay markaas mar walba u dhex martaan. Laakiin anigu ma aaminsanay. Waa laba qof oo fanaanin, waa laba qof oo runtii baraha bulshada aad looga taageero, waa laba qof oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus iyo sumcad ku leh, waa laba qof oo ay dani iska soo geli karto, waa laba qof oo Ilaahay baa inagu ogay waqtigan xaadirka dad asxaaba xitaa aday doonaan ah. Inagu waynu daalaynaa. Soo meedaan garan? Bal ereyada dhanka ay loo jeedo dad badan ayaa odhad ama runtii olole ugu jira sidii ereyada heestaasi lagu micnayn lahaa. Abwaanadii ereyadan lahayd baynu rajaynaynaa in ay ereyadan inaga jaahil saarto. Sidoo kale Ugbaad Aragsan lafteedu waxaa isweydiin mudan ereyada mar walbaba runtii ereyada kakan ah ee hadalhaynta dhaliya mayadaa doonto oo xiisaysa mise abwaanada ayaa la jeclaada? Taasina waa isweydiin mudan, waa qodob question mark ay saaran tahay. Ugbaad baan rabnaa inay nooga jawaabto. Aad baad umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadhin, waxaad leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisa noo la garaya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.